Haye.
Saxaafa igarkay saxaafa, maasha Allah, afar dad gabadh wanaagsan waaye. Waxaan kugu duceynaa inaad isku noqodin hay waa sii baxayaan.
Ilaahay ma iga horkeen Cumar Shan qanjiisan ba ka cabsahay. Wan jabsaday sheegaya, wan jabsaday.
Haye.
Subxaan Allah, dafnadeyda, saxaafkeyga, khaaligeyga, qalbigeyga, qalbigaaga. Maasha Allah, adig iyo ruuxidaada afar dhalad isku nuuran dhahay qalbigiina, maasha Allah, lamadiina nalka camalad oo nuur aysiin lamadiina iftiinkiina ilaa Muqdisho qaba hooya. Wax yaraan gashaha xasuusaad igelisi. Saxaafo, saxaafo, maxaan kugu tilmaamasay? Sabaxad inan ku kacay haysta, laakiin waa iga dheertahay caaw. Wali ana ara waaba aray, wala aanan arna artay ma artay ariiro mayka daar aadaa kiin ooyoyta waryaa fijay aadaa ha in noqoy adakiin baahanta alola ka dhuuriyoyta waryaa may jar naal qabayow waa ku tuuga raja yaa khay asameynin san Anjali aday ku jecesha waa ku dhimoosaa wariya.
Salaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Mudanayaashii marwooyinka, marti sharafka maamuuska badan, waqtigii waayuu ha idin wacnaadaan. Qof waliba magaca, mansabka, xiisaha jacaylka, kalkacaylka, nakubeendhaha, cishqiga, caanshaqa, xubbiga, loofka iyo ti'aamaha janteeda iyo xiisaha igu daawanayo ayaan ku salaamaya. U diyaar garowa barnaamijkii xiisaha badnaa ee Adna Channel.
Caweyska
Barnaamijkan oo barnaamij alaaba aan kula sheekeysano dadka mansabka iyo maqaamka sare kule bulshada dhexdeeda ayaan alaaba waxaan weydiinaa su-aalaha ka dhex guuxaya bulshada Soomaaliyeed maskaxdooda. Haddaba aan weydiiya Afardhaan oorideeda Adna, caawa yaa barnaamijka ku madlansan?
Caawa barnaamijka waxaa noogu balansan walaalkeena, adoogeena.
An ma sheega magaciis miidehe?
Ya.
Magaciis miidehe ma sheega?
Magaciisa noo sheeg.
Waayo, barnaamijku waxaa noogu ballansan Axmed Cabduqaadir Axmed Nuuriyo Weli Abakar Fido Dhalla Kaseed Dish Decoder Receiver Adna in the house arogta. Soo dhawow.
Waa dhawaysee waayahe.
Ilaa abshaxan.
Saxaaf waa igadi, saxaaf waa igadi ya akhay, abka ab aboota fari am mu'aashata ilaa dhariiq dhagaxlaa waa soo tiris mafideeni ya akhay, feesadaa fajirkii igu faydi waa igaday caawa ya akhay.
Ha he, jimcadihaas ufaaga ana wajada.
Saxaaf waa igaday.
Ha.
Manifideeni feesadaa.
Ha, codka.
Farta ku dhacday aan dhihi karaa saxaaf wax ma ku qabahay. Waxaan soo xasuustay ku dhahay barnaamijkii idaacadaha laga qaban jiray camal, markii ada talantaaliga aad gantid dhinacaaga ay kasoo gonta saaxiibtaada, maasha Allah, lamaana isku nuur ay tihiin oo nadiif iyo qalbigooda wanaagsan, cimri dheer, caafimaad, cibaada suubinaan nii rajeeha ya akhay.
Maasha Allah.
Waxweynaan ootiin unuka.
Allah yacizak, Allah yacizak. Codkaan markaa ku hadash an dhan jirirac ay galayso, waxaa isdhahaya baabajee ka dhaaf su-aalaha ad adeeg ku jijilcan le weydo macmacaan le ee wallah.
Subxaan Allah, mago saxaaf wixii rabtid i weydiiy, qalbigayga dhan caawada qaadatay.
Allah yacizak. Cumar Shaahna waa la wacaa haddii fool bilaawid. Afardhaan, su-aasheeda koowaad maxay tahay?
Okay.
Adna.
Baabajiye cawadan ma ogi.
Hay hay, soo dhow, hay adhow, qosla dambe ha.
Baabajiye, su-aasha ugu horeysa aan ku weydiinaya waxay waaye, waxay hadalka daa iga dhaweeyahay Baabajiye, goormaad ogaatay?
Waxay ahayd waxay waaye maa dhahday.
Hayo.
Goormaad ogaatay in aad dadka qoslin karto? Mana xasuusataa maalintii ugu horeysay oo aad bulshada hor istaagto?
Horta aniga ilmaan ahay waa garguurahay markiin qosolka bilaawaayey. Habarteyna sii ii sheegtay markii dhihi dhal ilmaha waa ooyan, ani afkeygaaba kala taagnaybe sida af oo macnaha laisku keeni raba camal as afka igu kala taagnay. Habartey waxay tiri qosol inaa soo wadid, markaasaan ogaayay. 4 sano markiin jirin waxaan bakeenay socod sheene ah oo qosolkaba qeybka ah. Markiin soo gaaray 12 sanana waxaanba ogaadayba aniga inaan qudaar gedi karo, aan u sheekay kara dadka. Weliba afkaygaan qudaarta ku gedi jira. Aniga waxaan dhihi jiray soo dhawaada, maxaa qudaar meeshaan yaala, maxaa yaalaan dhihi jiray, babay, maxaa yaala beetaraaf, maxaa yaala cambo, maxaa yaala yaakhay yaanyo qurux badan oo fresh ah. Habartay waxay dhihi jirtay yaa aad sii waayo umashadka soo bilowday intaad marow haysa igaarkayga iscelibe. Fariinkii markaas aan goostay ilaahay hadda waa ii go'san yahay. Qof kastana waad qosol sii karaa. Hadda si aad arkoosiinba ilkihiina isku qabsan mooye, afkiina open handi waa furan yahay le.
Waa kuwa badana noo dambeeya waa ogaa, laakiin waxaan ku weydiinayaa Babje, adigu meeqo cod ayaad leedahay oo aad jili kartaa?
Horta codkan hadda aan ku hadlaayo, saxaafa ilaahay qaar ku siiye, caaw inaan wada kulanna aad bay farxad gooni iigu tahay inaan soo booqdo YouTube-kiinana wax weyne aniga ii sameynaya iyo micno.
Thank you.
Thank you, thank you.
Aniga waxaan ku hadli karaa horta luuqadda qofka markaan arko luuqadiisaan ku hadli karaa. Markii laga soo taga micnahaas weyn, haddana waxaa awood Ilaahay uu ii siiyey inaan iska dhigi karo qof kastoo aniga aan u hadlaayo. Waxaan ku hadli karaa marka luuqad ahaan markii la dhaho ilaa iyo afar luuqad oo sida saxda ah, laakiin markaan arko waxyaabo ka dheeri ah waan ku hadli karaa. Luuqadda mamaygaan ku hadli karaa oo dhahayo macnaha wali ana ara waaba aray wala aanan arna artay ma an artay ariiro mayka daar aadaa kiin ooyoyta waryaa fijay aadaaha in noqoy adakin baahanta alola ka dhuuriyoyta waryaa may jar naala qabayow.
Haye, gal.
Gabar waay Allah, taas luuqad waxaa waay kuwa oo dadka oo iska lacalacbeeshka ahoo odayaasha camal loogu hadlaa iyadana gooni waaye. Taxaata igarkay taxaata, maasha Allah, afar dad gabadha naftan waaye. Waxaan kugu duceynayna isku boqodin hay waa sii baxayaan. Luuqadaas luuqada waxaa waa odayaasha loogu talagalay waaye. Luuqad waxaa jirta dadka oo micnaha shactaroolayaasha waa ku tuuga raja yaa khay asameynaysan anjali aday ku jecesha waa ku dhimoosaa wariya naxariista maxaa kaa qaadi ha isdhihin faqiiraa tahay yaa khay faqiirii taajir jecelka waa u siman yihiin. Haddii gurigeena cariish as yahay kolley bariisa laga kariya, haddii guriga dabaqyana bariisa laga kariya. Nasiiba gabartan waa ku jecesha aday ku oosa adooga dhafiirinin yaa khay. Luuqada macnaha shactaroola markii loo hadlaayo waaye. Luuqad kale waxaa iska jirto iyadana oo markii oo qofka jircan hadda koraay camal markii dadka waa yaqaanin. Subxaan Allah, dafnadeeda saxaafkeyga khaaligeyga qalbigeyga qalbigaaga maasha Allah adig iyo ruuxidaada afar dhalad isku nuuran dhahay qalbigiina maasha Allah lamadiina nalka camalad oo nuur aysiin lamadiina iftiinkiina ilaa Muqdisho qabo hooya.
Cumar Shaamaa ku raadinayo, Cumar Shaam maaragtay, Cumar Shaamaa ku raadinayo maaragtay.
Ah, Ilaahay ma iga horkeen Cumar Sham qanjiisan ba ka cabsahay wan jabsaday sheegaya wan jabsaday.
Adna su-aasha xigta, su-aasha qosol waa ku damba, loqol kale ku dhiman, loqod kale ku dhiman, haye.
Hal luuqada ay dhiman. Luuqada waxaa waaye midaan caadiga hadda aan ku hadlaayo oo markii aktarada ama laadarinta looga hadlaayo. Haddii ay samayso waxyaabo aan ugu talagelin amaba ay dhacda saxaafow arrintan in ay banaanka u baxdo, ogow cadcad ayaan kuu jaraya, kaama ogolaanayo in qalad aniga laga galo. Ogow ganacsigan adiga ayaan faraha kaa saaray. Intan waxaan u fiirinaya waxay ahayd inaad ganacsigan kala wadi kartid in kale si aan u ogaado, laakiin hadda waxaa ii soo baxayso inaad u badanayso dhanka dumarka. Aniga ma raba qalbigaaga inaad dhinac kale u jeediso. Ganacsigan intay kasoo bilaabo meel fog ayaan ka keenay, maraba dhibaatada iga gaarta isku badnoo.
Haye, kaasna waxaa waay markii la bootehayo waa haye. Cumar Shaam waa khabi haystatkiisa waa la siiya kuwa badana dhiman. Haye, adna su-aasha kale, su-aasha
ku hadlaa. Iyo markii oo qof micnaha markaan arko kaleeto luuqada waxaa jirta iskaga geliyo oo laakiin markii qofkaas aan ka arko aan samayn karaa. Hadda Cali Wafaayo kale markaan u hadlaayo, Naasli adi markin ama Cali Farmaan waxay dhahay bax saxaaf u tag, qaleenkaasaa kula galaaya maro ma sameynayo, ma sameynayo. Luuqad oo ka jilcan waay taas. Macnaha qofka wuxuu qabaa cudur oo la yidhaha tawaxudka oo af Carabiga lagu dhahaa, af Soomaaliya waxaa waa keli ahaansho waa cudurka oo qabo marka.
Okay. Ka waran Hargeysa iyo lahjadan kaloo looga hadlo Hirshabeelle, deegaanada tolka iyo qaraabada lama good lama dhahna ma ogiye, kuwaas iyagana sidaas ku tihin?
Ha. Wallahi lama goolda marmaraan iska gashtaa aniga, laakiin luuqadan oo dhinacan Hargeysa looga hadlayo taas waa igu adag tahay, aad ay u xanuun badan tahay. Dee jow now wax kale sheegayaan, ani micnaha ma keeni kari. Baaquriya daraad waxaa liigu sheegaya magac kale, malqacad may dheheen naftirkey ukunta wax kale lagu sheegayo nama isfahmeen.
Waxaa la yiri Waxaa la yiri waxaa aad uga cabsataa ninka la yiraahdo Axmed Saadiq Yacko, haddii lahjadiisa aa ku hadasho wuu ku kasbeynaya, maxaa ka jira?
Ku jeclahay luuqadad. Axmed Saadiq Yacko lahjadiisa waxaa lagu dhawaa karin, waxaas rabaa keligiisla inay u xureysnaato. Nin Cabas Khaliida la yirahdo nala shaqeeya mararka qaar soo galo lahjadaas, laakiin saasay tahay. Axmed Saadiq Yacko waxaan dhihi karaa legendigeyga waayo, luuqadiisa ani maka taabto. Ani mararka qaarkood hataa ma soo gashta, ani afaarahaas ma galaba, ani asinteeda ma soo galaayo. Haddii galo waxaan dhahaa mataqaanaa macaankeyga khaaliga halaasas necbi oo iga roora markaas ma ii soo dhawaahayo.
Waayo, maxaa uga cabsataa markii shactaro iyo comedy ay timaado? Maxaad Yacko uga cabsataa? Habeen hore oo waraysi aan la yeeshay wuxuu ii sheegay inaad aad uga baqdo.
Waxaan uga cabsahaa Yacko gacantiisa ma celi kara, daraad garabkaas iga saari gacantiisa Yacko haf dhan waa duman oo dhan waa buusmiya camalan noqdiya. Marka ani dumoole maan ku jiraa oo sanad kasta inaan ka cabsadaa iyo rab.
Ha kuran, haye, waaya, adna su-aasha saas xigto.
Okay, Baabajey, su-aashan waxay tahay: ma jiraa caqabad aad kala kulantay inta aad heerkan gaarsiisaneyd?
Ha, caqabado badan aan kala kulmay inay dadka igu caayaan, maadaama aan meel la ahay, maadaama aan bulshada ka duwanahay oo calaashaan marka oo dhanka socodka Kaga duwanahay oo kale, dad badan oo igu aflagaadeynayaan arkay, laakiin uma joojinin, dhigna jalaq uma siinin. Waxaan ogahay waxaan Alla subxaana watacaala xaggiisina ka imaadeen. Wuxuu qofka Ilaahay u qorayna inuusan marnaba hadal qof dhahay iyo hadday ii duceeyaan intaba inuusan iska bedeli karin, inuu Ilaahay bedelo mooye. Taas aan kala kulmay caqabadii igu adag ay ahayd intaan soo baxayay. Xanuun ay ahayd, way itaaban jirta mararka qaar. Guriga markii aan tago waa ilmeyn jiray, waan oon jiray, waan ka damqan jiray, erey qaaran ku hadli jiray, waxaan dhihi jiray oo kale, "Maxaa dadka lagaaga reebay?" Laakiin marka dambe waxaan ogaaday in waxaasoo kale aan loo baahnayn qofku inuu ku hadlo. Waxaan ogaaday qofku waxaan Ilaahay ka dhigay qof iyo macnaha qof Ilahay inuusan ka jeclayn aan ogaaday aniga. Marka caqabadii ugu weyn taasay ahayd, in meel dheer oo kale markaas aan tegi jirin oo kale, socodka inaan ku dhibanayo oo kaleete, in mararka qaar baa koorta ii tararaxdo kale aan dhici jiray, waxyaaba badan aan kala kulmi jiray. Markii xataa suuqa aan ka shaqayn jiray, waxyaabaha qaar ma soo qaadan jirin, sababtoo hal gacan baa kooraan ku qabsanaa, hal gacan keliyana wax ma tarayso, marka wax laguma qaadi karo culeyska. Marka labada gacan markay iskaashadaan ayuu qofku wax qabsan karaa. Taasoo aan kala jeedo, haddii adinka aad garab qabataan ma dareemayo in aan meel laaya, taasaan kaga gudbi jiray.
Allah yacizak, Allah yacizak. Waxa waaye Soomaaliya o dhan aa ku jecel oo ku garab taagan. Iyadoo ay xaaladdu sidaa tahay, haddana waxaa laleeyahay waxaa tahay shabayaayo weyn oo caan ah. Xilli aan aniga adigu isla joognay meesha loo yaqaano Buulaxuubeyna, khaasatan dhanka aargada ilaa stuudioga jihada Macruuf iyo waxaa ahayd gabdhaha dhanba qof u xiran booskaas. Maxaa ka bedel hadda, mise hawsha weli waa wadaa?
Maya, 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 maya. Markaas aniga waa yaray gabdhaha iyo waxaas, micnaha waxaan iska ahay nin dhalinyaro oo iska fofooday hayo, laakiin hadda waa la weynaadaya khay, halle lagu ekaa hooya qalbiga halle waaye. Waxaan ogaaday nolosha guriga see way saxaafo inaa banaanka la bixi ma rabta saxaafo kutago ifaafagoosa see waay.
Maya, maya, makufaaga, laakiin gabadhii aad aadka isku jeclaadeen oo aad isku baran jirtay studio Sheene iyo maxaa war iga siin kartaa?
Wax yaraan gashaha xasuusaad igelisi. Saxaafo, saxaafo, maxaan kugu tilmaamasay? Sabaxad inan ku kacay haysta, laakiin waa iga dheertahay caawa. Jeceelkaas jeceelaas ahay horta waagaas oo jecel jiray saxaafo. Cajalada gabadha markay ay soo doonato, ilaan meel kale lagu kulmaayo ma lahayn, telefon iska soo wacayna ma lahayn. Cajaladay soo doonana, cajaladana habeenkii in la soo celiyo loogu talagalay. Habeenkaas markaa soo firsid inaad soo celisid, hadday guriga ku bariso lacag kaleeta micnaha kugu soconayso. Marka waa la soo celin jiray, markay keenaysaan fiirsan jiray, markay haddana bixis waa sii fiirinaa, markay soo celinaysana haddii cunug kale usoo dhibto ka xanaaqi jiran oo ilaan meel iska wacayna ma lahayn. Aadeen u qurux badnaan jirtay markaas. Anigana Allahu akbar, igar waxaan ahay murqaani ahoo diyaarsano, kaale iska arag shay waay. Afar dhalad waa kutuwa igu qoslin khalbiga shay waay. Afar dhalad ku dheerna.
Afar dhaan, afar dhaan, haye.
Afar dhaan mas ahay. Afar biimay aroortay isdhahay magacaan isu bixi macda gabarta qurxantay adkaana markaa yarto biima aroortay darad gacmaha ark waa jejecnaayeen adna maxaa ku daari?
Adna analyse.
Ha, adna markay yareed waxa waaye maraa dhacday abaarta ee biyaha, laakiin ma xasuustaada Boondheere markii aad imaan jirtay oo aad dhihi jirtay habeen hawaanba inaa maanta inta ku qabaysto oo ku labisto oo sheene shukaansi soo biyo ay ku soo aroortay, maalintaasay ahayd no?
Ay ceeweynin bumu muudin markaas waa yaraa wartan ku qubays rabay.
Maqalna sheekadii waxa waaye dhudheeraan soo dhawaafeene.
Magaane dhaxanaan dhiiba wixiina dhantiin way. Maasha Allah, maasha Allah. Runtii caawa farxad gooniyay i tahay. Cabitaankana madaxiinan ku cawoohaya, maasha Allah, calasaadaha dalabkiina waaye, dartiinan ku cawooya cabitaankan. Amaanaha isjecel dartiinan ku cawoohaya.
Weerarka dhaaf, weerarka dhaaf, baabuji, weerarka dhaaf, weerarka yaa su-aasha kale, weerarka ma dhaafayo ninkaan, su-aasha kale ku rid.
Badhaafa, maasha Allah. Su-aashan kale kuweydaa waxay waaye, gabdhaha aad wax la jilaysay xilliga aad wax turjumaysiin, yaad jeceshahay markaa wax turjumaysiin inuu garabkaaga ka muuqdo waqtiga shaqada?
Horta gabdhaha markii la dhaho, laba gabaraan aad ugu jeclahay in ay garabkay ka muuqdaan markii ay u kala hadlayaan aan jeclahay. Xawluulo atrish igu hadlayso ama Fartuuno atrish igu hadlayso amaba Xawaluulo markaas igu hadlayso kalete hooyaday, sababtoo aadaan iskula fahanaa. Markii hadalka nala sii xitaa waan qurxinaa, dhinacan ka baxay igala baxa, micnaha aadaan isku fahmaynaa. Fartuuna aad u codkeeda hallaas uu yahay, Xawluuna kulley kama liidata. Gabdho kalena way nala joogaan oo waan wada shaqeynaa kulligooda, Ilaahay ha ii wada dhaafo dhammaantooda. Laakiin markii la dhaho xoogaa isku dhawaasho, labadaasaan aad iskugu dhownahay.
Hore
Maamooyinkeena. Laakiin markay hadlayaan waxay u og yihiin micnaha waxaan dhihi karaa 15 jir, 14 jir haddii codkaas la siin lahaa.
Macnaha aniga samsam ba kici lahay, saana ma ahaan lahayno, anuu xayan bis arki lahay macnaha.
Macnaha fariin baad u diraysaa oo codkooda markii muuqato 15 jir ay egyihiin, laakiin haatan siday u egyihiin? Fariintaada maxay tahay? Hoan fahmi waay.
Wallahi fariintaan u diray waxay tahay macnaha marka maamooyinkayga waaye, macnaha maamooyin waxa waaye wahaaneysan oo maasha Allah, maamooyin aan dhihi kara waaye. Maama, fariintaan u diray waxay tahay Ilaahay idin dhaafo, codkiina halaasigan Ilaahay idin daayo, meel walbo adduunka aad ka joogtiin farxad ku noolaada. Intaasaan fariin ahaan ugu koobaa. Macnaha waxay igarabtid waa ka ogay, laakiin ma samayn kara, xaggaan igu jukay hase waaye dheer tahay, laakiin fariinkay ku dhaceysa aniga waaye.
Ha, ma bas waay, adna su-aasha kale. Qofka dheer iyo dhar aan lahaynba dhaxamka celis been
Celiyaa la yidhahaa.
Su-aasha kurid, su-aasha kale kurid.
Horta caawa Istilkayga waa saxan yahay, waa qurxanay mayno.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waa igu talak su-aal style ku saabsana ku haya oo soo socota aadnaye.
Okay, lamada garab ma siman yihiin?
Kal iyo laab.
Dadka waxay dhahayaan markii firitaan garaba dheer ay wareeriyeen.
Beentood waa beentood.
Su-aasha oo gabdhaha.
Su-aasha ugu dambeysaya.
Ha, ani waa miya, waayahay
Garbaha ma lagaa joojinin be.
Waayahay, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, adiga dadkaad ka qoslisaa, qofkaad la kulantana aad buu u qoslaa. Balse waxay su-aashu tahay, adigu yaa kaa qosliya?
Aniga horta niyo waxa iga qosolsiiyo nin la yidhaahdo Cabdimuriidi Dheere Ajakis, aad baan u salaamaya Ajakis. Hadduu isoo waco ama lambarkiisa arko waa qoslaani. Sababta wax kale ma ahan, habeena ani asaga iyo Yacko intaan kasoo baxnay Ismaayo gurigaan u soconay, markaasaa kuwa ciidan laga hor imaadeen, istaag aanan lahay. Marka anaa ugu soo horeeyay, ani buun ma wadanin, macwiis lan wati, macwiis dhinacan ka wati. Marka bajaaja xagga camal tagna inaan galan rabay, halkii gacan aan qabatay baakooraan ku watay, tan kalan kor u taagay, macwiistii waa fakatay. Marka Ajakis wixii ma arkino, wixii ka dambeeyay waa isoo wacala, waa ii sheegaa ar adiyaa la si dhaha. Marka wixii aan soo xasuustaa, marka waa qosla ani. Marka waa iska yaray aniga no micnaa ninkan wax fiican wax xun aan ka dhiganaysi waa yaqay.
Gabdhaha noocee u jeceshaha? Haddii gabar xulan lagu yiraaho, gabar noocee xulan lahayd?
Gabar xulan markii la dhaho, waxaan xulan lahaa gabar qaab dhismeedkeeda, wanaageeda, ixtiraamkeeda, qadarinteeda, soo dhaweynteeda, sharafteeda, cizideeda, karaamadeeda intaba iyo qiimaheyga taqaano, isteelkeedana uu saxan yahay, kobka mursoor, duufarsaala, sambuusaar, sawaariikh seka o ilaa ima duufarsaala ay ka dhisantahay, sii jed iyo soo jed loogu daray. Macnaha isteelkeeda uu saxan yahan ka wadaa. Qaansaroobaad dhinacay ugu eg tahay, dhinacay kaga eg tahay, macnaha xeebta markay degan tahay oo kale. Markaad aragtid dhoola caddayn inaad hore ka bilaabi kartid, haddii aad xanaaqsantahay inay ka farxin karto, haddii aad murugsantahay inay murugtaada kula qaybsan karto, haddii la dhaho dhanka noloshana in ay macnaha dhinac walba ka xaqabtiri karto. Waxaan dhihi karaa isku soo wada duubo, guriga markii uu ka maqan yahay nal, habeenna ay tahay ma nuuraayo. Haddii ay ka maqan tahay inuusan nuuraynin, qof aan u arki karo, qoftaas aniga ay qancin karto.
Allah yacizak. Waayo, sheekadii ahayd way joogta, anaa hubay sheekadii idin dhex martay gabadha aad sawirka u dirtay hadda ka hor, wax ma nooga sheegi kartaa?
Diyaar aniga saxaaf caawa waxaan kaa diidaya malaha, adaan marta ku ahay caawa. Waxaa ilaha dadka iskale YouTube-kaaga.
Thank you, thank you, thank you.
Dadkaasaa ileh. YouTube-ka dhextaa marid mogtaa shacabka kugu xirnaa.
Waa oga, waa oga, waa la socda abo.
Dadkaasaa aniga caawa ileh waxay rabaan waa u sameynaa, waa ogahay codsigan dadkaas oo kaaga imaaday, anigana caawa waa kala qayb qaadanaa. Mideeda kale hal mid idinkugu dara, anigana waxaan samaystay YouTube, waa idin soo sheegi doonaa kulle linkayga. Waxaan jeclaan lahaa inaad igu sharaftaan.
Abo, sharaf ah, sharaf ah, aad majena dhan qadaa iskale, habeen iyo maalin, habeen iyo maalin weli.
Maasha Allah. Sheekadaas horta waxay ku bilaabatay gabadhan waxaan u diri jiray sawir haaf ah. Waxay joogtay Talyaaniga, iyadana safar ay ahayd Talyaaniga ee gashay. Balanta waxaan ku balanay inay Ingiriiska isii geen doonto, inay iyada ii tahriibayso, inay ninkeyga waa igu wadanayso, inay adiga ii doodeyso, inaan hadhow isla wada qaraabinin aniga iyada oo arrimaha adiga oo kaala arag aan oo dhigsanay gabadha. Marka aniga waxaan ku shukaansanaa sawir haaf leh. Mashaqa dhici doontee, Ilaahay makuu darnaaday, afar isku xigta markay mudariyay tiri adikaale hal u istaagta markaasoo fakahaayo. Markaasaan waxaan dhahay see waayahe yaakhay, sawir istaag malahan miya? Waxaan dhahay istaaga waa iska madadaaliyey. Waxaan dhahay istaag maaragtaha, anaa kuusoo dira, anaa saan ku yar, anaa 4 beri isbuucaan madadaaliyey. Qofku waxay ahayd fulba manjara sesa bagaasa la dhihi kara, macnaha aqligeeda dawal joogkay ahayd. Talyaaniga joogtaaf, Talyaaniga loo ogtaa farabastarda waxa la dhahayaa jira, aqligay ka aheedaan ku dhahay. Waa fikirti Baabajiye magacayga iisoo qorto. Waxaan dhahay maxaa lacag ma iisoo dirartaa baby? Markaasay tiri magacan Baabajiye, tiri baaba xagga iska dhigay, tiri halaha soo hareyso maxay noqon kartaa j waaye, tiri noo adiga jeeriya tahay, tiri yaa aan dhahay wiishka igu yeeri.
Waxaan dhahay hadday rag rabtaa ee isfuro, anigana aqliyaan u isticmaalino. Anigana naftirkeyga Talyaaniga wax soo barayne. Tutto Belchani waxaa la dhahayaa mu isticmaali. Bacdeen waa qabta, waxaan dhahay horta magacaan aan kala fogeynin. In laisku geeya beela aan dhahay, laakiin haddii adiga aad kala geeyaysida kul aniga magacayga ma noqon karaan dhahay, laakiin aniga wixii haddaan ku tusaa 10 daqiiqa jaanis isiiye. Yacqoob tashti Fanbarojan markaas joognay waxay duris, waxaan dhahay 2 daqiiqa filimka kuusoo noqina, qolkan galina wax yar kaamiraan qaati dhac. Yacqoob waxaan dhahay koraan iska sawiraaye, aad habka dhaxa ii sawir. Yacqoob marka surwaal James waxaas watay, dhulkoo roob laga waayo, ma aragta adiga oo he surwaal he nooc min aljinis ahay, surwaalkaas anaa dhibsahay, laakiin waxaan u qaadahay maadaama 10 daqiiqa aan qabsaday. Yacqoob waa iga balaarayan, waa artan keligiisa lahaan ay dhan yihiin. Aniga matoorkeyga waxaa waaye duumeesa waaye, asagana duujanta vinti waaye miskaada kale. Aniga laakiin ma ku fikirin, sawirkiyaan ka qaaday waa gooye, waa soo qabtay sawirkeygaan saari. Markaan saar aniga automatic ahaan waa dirino. Gabarta waxay tiri, "Baaba Jeys, dhow halaa kor adiga waaye," tiri, laakiin halaa hoos aad malihid waloogan dhakab igu siisi. Leenkii Yurub saasaan ku waaya, intaan ku qaraabo hooya hadda taasay ahayd qisada igu xanuunka badan. Yacqoob waana idhaafiyey.
Marka Yacko hadda fariin baa waxay u diraysaa maadaama dhibkan isaga uu sameeyey.
Yacqoob fariin ahaan waxaan ugu diri lahay: mar damba kula tashahay, maskaxdaadana marawi bas waay, waa iga dhamaatay.
Waayahay.
Sawir hadda markiin dir afaraada faar isoo qabtay, anoo dheelooya faar isoo qabtay, TikToka liisoo dhigay. Badana hadda waxay dheheen maasha Allah isoo dhooya, laakiin qaar badanaa gees igu dhakan. Aniga waa ogay, laakiin difaacan ku jiro aniga. Taleefonka haddii liiga soo wac waa fiiriya, waa dhigaane maqawo hooy, su'aalaha lii weydiihayaan ogay aniga.
Intaasaa ka dhacsan tahay.
Intaasaan ganacsanahay, wadnaa dhan waa ifufuurooya caawo.
Waayahay, su-aasha ugu dambeysa ku weydiinayo waxay tahay, waa kaaga mahad celinaynaa daawadayaasha kuwa hal sana ah qoslina qoslisi, kheyr Allah ku siiyo.
Maasha Allah.
Jeestada dhaaf, laakiin aad garbaha waa jeestayeysa, maxaa waay?
Micnaha waxaan ka wadaa inaan saxanahay sin isku fiiriyo may kale ku fakooya waa ku soo socda.
Waaya, iska cad. Waaya, in qofka uu noqdo majaajiliist dadka qosliyo, ma wax loo dhashaa mise wax la barta waa?
Horta Ilaahi subxaana watacaala aani heybad ahaan ii siiyey. Qofka maadaama uu meel laayahay, Ilahay meel uu ka dhamaystiraa. Ilahay waxay dili xeer lagu nooleeye. Ani kulley waxaan dhihi karaa qosolkan dadka laga keenayo qofka inuu dhasho, horta weji ahaan inuu samaysan yahay. Ani awood Ilaahay wuxuu ii siiyey dhakhaatiir qaliin ka soo baxay hadday ila sheekaystaan muddo 2 daqiiqa ah inaan ka qosolsiin karo oo dhexgeli karo.
Allah.
Yani dhakhaatiir waa waxa ugu adag aan dhihi kara oon laga qosolsiin karin, sababta qaliinuu ka soo baxay qofka, marxalad adagoo ka soo baxay waa ka qosolsiin karaa. Waa marxaladda ugu adag aan dhihi kara qofka ku shaqeeyo.
Allah yaciz.
Maasha Allah.
Qofka inuu heybad Ilaahay u siiyo uu ku fiican yahay qosolka. Qofka markuu iska dhigaayo waxyaabo badan uu samayn karaa. Hadda adiga inaa isoo wacaysid inaan intaan qosolkaa keena, adiga misdhehinin Baabaji intaan qosolkaa keenaa, sax?
Sax waa.
Laakiin haddana waan aragtay, soo maahan?
Aniga horaan kuula socday, xitaa waxaa ogaa inaan fanaan weyn inaad tahay oo Yacko aad dhinac ku ridaysid. Bal heesaha heestaad u jeceshahay ma noogu soo gabagabeyn kartaa barnaamijka?
Waa kusoo gabagabeynaa barnaamijka caawa. Wax walbo laga codsada inaan sameeyo waan ku qasbanahay. Heestaan kusoo gabagabeynaa wax kale ma waa hees dadka dhan ay jecel yihiin, waxaana qaaday Cawaale Aadan, fanaanka aan aadka u jeclahay. Nin waliba miduu dumar calmado way cudgoon tahay, anna taa haddaan curiyo caawaba asteeyo, waxaa jacaane jacayl malaha ceebaale, dayaxii cuntamayo gobnimo caadilku dhaliye.
Ogow camal samaanta hablaha caaro dheerta.
Maasha Allah.
Carshigay ku taala.
Ku taala sadkuu caadilku qoray.
Bam bam bama. Daran dan dan.
Nasiibku calmado waa cawaylaahe, cafiyo doonkeeda noqo laabta ku curan. Anigoo maksar ku qaadaynin codkayga caadiga ku qaaday.
Allah yacizak, Allah yacizak.
Haddii aan noqon karana ii soo codeeya, waan isku dayayaa.
Daawadayaasha soo codeeya, Yacko iyo Baabjey, qofka cod mac waa aragteen labadaba. Ugu dambeyn sheekada waa soo gabagabeynay. Shacab badan oo half million gaaraya ayaa ku daawanayo. Maxaad jeclaan lahayd inaad usoo jeediso tala ahaan?
Maadaama aan ahay majaajilistahooda, maadaama aan ahay qof ka qosolsiiyo, maadaama aan ahay qof dhanka filmadana ka caawiyo, guriga ku madadaaliyo, waxaan ka codsan lahaa aadna janaal iyo saxaaf inta ku xiran oo dhan inay anigana igu soo biiraan si aan kaga qosolsiiyo. Intan caawo kaliya le ma ahan, habeeno badan aan imaan doonaa. Waxaan u hayaa riwaayadooyin, waxaan u hayaa sheekooyin challenge ah aan wada samayn doono, iyagoo xagga joogaan iyo anagoo inta joogno, inaan wada sameyno challenge qurux badan aan ugu talagalay aadna aan ku casuumayo, maadaama iyada ay leedahay YouTube-ka, haddana in aan labadiina idinku casuumo anaaba jeclaystay challenge-gaas, maalintaasna anigaa daadihinayo.
Waa ka daawadayaal, guud ahaan intaa ayaan kusoo koobaynaa. Waxaa noo ballan ah Baabajey inuu yiraahdo Adna channel may ka socdaan mise waa yaabanahay in one month uu gaaro 100,000 subscribe. Haddii Alla weyne laga helo, dib intaynu mid lacayn barnaamijkan oo kale ugu kulmi doono. Waa Saxaaf iyo Fardhaan oridiisa Adnoo idin leh samasamo iyo salaamo. Idinna waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan. Baabajey walaalkee, adiguna aad baa u mahadsan tahay.
Maasha Allah, thank you.
Maasha Allah, adikaa mudan.
Thank you.
You welcome.